Hadeeni koowaad waxay noogu joogtay markii Jiyaan uu kulankii u qabtay, islamarkaana meel fog ayaa uu soo fadhiisanaya. Nafta ayaa haysta, waxaanu isleeyahay inaad labadan ma kala eridaa, ma raba inuu kulankan dhammaadee. Markaana fikrad ayuu raadinaya, laakiin marka hore inay waxba qaadi karayn suro waryaa war intaad waalan meesha ka carar. Kadibna waa uu isaga cararaya meesha. Laba si aynu iskula dhammaysano taxanaha, soo qaada sameecadahaagii waaweynaa kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Hayna iloobina like tira, subscribe tira, share tira. Wax waa hal baraqsi. Kadibna markaa aqalkii ayaa uu imanaya, laakiin waxaa odhanaya sidaa kuma sii daynaya. Gaadhiga markay soo furaan, Ming iyo Lin ayaa uu kool nafta kaga soo jaraya. Kadibna markaa gaadhigii ayaa ay ka degaysaa inantii Lin mise saaxiibadeed oo lalaysa ayaa daf soo odhanaysa. Waxay ku odhanaysaa waqti xunun baad socotahay, bal maxaad ii sheegaysaa? Iyaduna waxay ku odhanaysaa waxba ma ogide, dhammaan tiimkeena juuduuga dagaalka ciyaari mataqaanaa gebigoodba sunba cuntada loogu daray. Intoodna markaa dhakhtarka ayay yaalaan, adiguna waxaa tahay inaan xariifada dagaalkana waa taqaanaa, cidda maanta noo hadhay waa adiga, soo car. Kadibna markaa iyadoon dhag la qabta lahayn ayay dhakhtarkii tegaysa. Nafarkana dhigtoorka ayaa sii wada, waxaan odhan caloosha laga haya, caloosha waan dhimanaya, dhigtooriga soo gaadh. Dhiman mayside, fadhiisa fadhiisa, waa lagu daweynaya. Markaana waadhkiiba way buuxiyeen, islamarkaana inantii maclimada u ahay Liina markaa la hadlaysa, waxayna ku odhanaysaa sidan dagaalku geli maysid, waxa loo baahan yahay cuntadii ifka xaraysay, islamarkaana fud waa inaad noqoto, waa inaad kaa riixlaanu soo noqon. Badaheed ayaa ku odhanay qorshe fiican ayaa ku hana hudheelka ugu dhowna mari, cuntadii taale oo dhan ayaa soo hordhigayeen. Sidoo kalena Jayaan arrinkii ayaa uu ogaanaya, waana soo cararaya. Markaana waxay ku odhanaysaa aniga waxba haygu qoslin, arrinkan ay samaynaysaa gebi ahaanba wuxuu kasoo horjeeda Dhictor Ming wixii ay kula heshiisay. Ina markaa way israacayaan, islamarkaana aabaheed ayuu tegaysaa. Aabaheedna cuntaan inaba caadi hayn ayaa u diyaaray, mise wuxuuba arkaya nafarkan oo la socda. Waa uu xanaaqaya, waxaan odhanay oo kaalema waxa socotayba maka dhagaha dhaadheeraa soo qabatay mid dhaama madweyd kan uma boginba horto. Isla markaana adeerkeed ayaaba meesha joogay. Waxaan odhanaya wiilka waa wiil wanaagsan buu ila muuqdaa, waxoogaa markaa imtixaan baanu ka qaadayna, ha degdegin. Xigtay marka la gaadhana miisaanka ayaa la saaraya, islamarkaana macalimadii waxayba dareemaysa inaanay haba yaraatay waxba ku korin. Waxaana odhanaysa aa sidan lagugu dimi oryaa kaale, maxaad saaxiiba ula tiinaantiin haddaydan marnaba fud ka dhigi karayn? Markaana gebi ahaanba hodheel dhan ayaa loo karinaya, waxaana la odhanaya wax kastoo cuntaa waa inaad cuntaa, laakiin iyaduna Jiyaan ayay la heshiinaysa, waxaana ku odhanaysa cunto kastoo aniga la siiya adigu cun. Isaguna markaa xaadir naadir buu ku odhanaya aniga ayaa diyaar, isi soo dhaafi uun, waajibkeeda la marinayaa. Isla waqtigaana iyadoo cuntadii u dhiibaysa waxaaba arkaysa inantii Jin haweli qalbiga ayaa ka jeceshay. Markaana waxooga wayaro hinaasaysa, waxayna odhanaysa inaa tan haddaba ilkaama ku gogosato haddaba. Kadibna markaa qolkeedii ayay iska soo gelaysaa. Dhanka kale inan la ficiltamaysa Jiin ayaaba miisaanka xumaynaysa. Kadibna maclimadii miisaankii markay eegto qofkii ugu dambeysay Jiin ayay ahayd, iyadii ayay qabsanaysaa, waxoogaana markaa waa canaananaysa. Iyaduna markaa aad ayay u murugoonaysaa, qolkeedii ayayna soo gelaysaa, islamarkaana waxoogaa murugada aad bay ugu sii badanaysaa. Maalinkii xigtayna Lin iyadoo iska faraxsanoo duulduulaysona kaba qasnayn bay soo gelaysaaba meeshii. Isla waqtigaaba Jiin qorsi ayay u diyaarisay, waxaana ku dirtay macalimadii. Kadibna markay iska soo gashay meeshii ayayba macalimadii kuba xanaaqaysaaba inantii Lin ahayd, waxayna ku odhanaysaa shaxdaadoo dhan waa fahmay, islamarkaana sababtada cuntada u diidaysa oo dhanna waan ogaaday, laakiin waxaas wax laga yeelaya ma aha. Kadibna markaa waxoogaa tababar badan ayaa ay siinaysaa, nafta ayay keenaysaa, waxaana ku odhanaysaa cunto keliya ayaan ku ogolay, marnaba halkan ka bixi maysid, waad jimicsan, waad seexan, waad cuni uun. Iyaduna markaa waxay rabtay inay Ming la hadashay, laakiin maxay kuugu taala, isagii ayaa soo wacay, haba yaraatee moobilka iyaduna kama qabanayso, looma ogolaba. Jiyan waxaabuu imanaya Ming, islamarkaana isaguna waa wacaya, laakiin kama qabanayso. Waxaan soo odhanaya waxbaa ku dhacay, isugu waa uu cararaya, aqalkii ayuuna tegaya, daf ayaa uu soo odhanaya. Waxaan ku dhahay maxaa ku helay, waabaad naga nixisaybe. Kadibna markaa waxa uu bilaabaya inuu niyadda u dejiyo, islamarkaana sheekooyin khiyaariya ayaa uga sheekeynaya. Kadibna markaa dhakhtarkii ayaa la keenayay, saaxiibadaheed ayaa ogaanaya, iyaguna markaa waa u imanaya, niyadda ayayna markaa u dhisaya. Markaana dhakhtarkii waa ay kasoo baxaysaa. Isla waqtigaana waxaa soo wacaya Jiyan, laakiin haba yaraatay kama qabanayso. Dhanka kalena Jiin waxay soo gelaysaa meeshii dharka lagu meedhanayay. Isla waqtigaana Jiyaan meesha ayuuba marayay, mise mar qura wuxuuba maqlaya iyadoo saaxiibadaheed uga sheekeynaysa arrintan inay iyadu ka dambeysay, waanu qaadan waayey. Islamarkaana gaar ayuu la baxaya, waxaanu weydiinayaa sababtay sidan u samaynaysa. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysa still dee weli waan ku jecelahay, miyaad qalbi lahayn, miyaad dareemin, miyaad iga naxayn? Kalena markaa inantan Lin waaba dhibsaday sidaad uga fikiraysa. Isaguna waxa uu ku inaad adiga maskaxda ku taagan inantan anigaba maba jeclaba, Ming nin leedhaaba jecesha, maxaa miskiinta ku dhibaysaad ku haysataa? Iyaduna markaa waxay odhanaysaa aniga haba yaraatee taasi waxaa igama egin. Isaguna waxa uu ku odhan hoy, tallaabo dib u deg, warkaas waa dhammaaday, inantaana faraha ka qaad. Kadibna markaa Jiin indhaadaygeeda Liina ayay si toosa ugu tegaysaa, waxaana ku odhanaysaa wixii kugu dhacay oo dhan aniga ayaa ka dambeeyey, dembiga beentaana aniga ayaa kaa sameeyey. Iyaduna markaa indhaadaygeeda ayaa la yaaban tahay, waxayna weydiinaysaa sababtay sidaa u samaysay. Jiinna markaa waxay ku odhanaysaa Jiyan dartii ayaan u sameeyey, isaga ayaan jecelahay, ka fogow, waxaan ma buug baad ka jartaa bay soo odhanaysaa. Kadibna markaa waa isaga soo baxaysa. Markaa geed weyn oo halkan ayaa iska ag fadhiisanaysa, waxoogaana xisaabaad ayay isku dhufsanaysaa. Markaaba Jiyaan ayaa u imanaya, waanu dareemaya inay murugaysantay, sheekooyinkii khiyaaliga ayuu bilaabayaa. Waxaanu markaa isku dayaya jawigan murugada inuu ka saara, laakiin maxay kugu taala, mar qura ayaa isuuxaysa. Kadibna meesha waa uu kasoo qaadaya, dhakhtarka ayaana la geynaya.
Waqtigaana macalimadeedii ayaa uu gooni ula baxaya, xaqiiqada oo dhan ayuu sheegayay. Waxaanu ku odhanaya inantan jacayl weyn baa ku tegay, Ming ayaa jeceshahay, isaga dartii ayayna dhibaatada u maraysa. Waxoogaa halala saa'iro dareema. Waxoogaana macalimadii arrinkaa waa ay ka naxaysaa, saaxiibadaheedna markaa niyadda ayaa u dhisayaan. Iyaga shaqadoodu weyna niyadda dhisaanu, wax kala maaha oo loo baahay. Waxoogaa way caafimaadaysaa, waanay soo baxaysaa. Macalimadeediina way u imanaysaa, islamarkaana hoobay ka odhanaysaa cuntadan yar iga qabo. Si fiicanna markaa way ula hadlaysaa, waxaana ku odhanaysaa waxaa loo baahan inay mustaqbalkaaga ka fikirta, jacaylka dhanka keliya waa cudur, waa cudur weeye. Sidaa darteed waxaad heli doontaa Faarax yaro si fiican ku jeclaadaad, adiguna si fiican u jeclaato, nolol yaro wacanna aad samaysataan. Iminkana ha isku mashquulina, dee dagaalkan wuuna sugayahay, tababaro inaad dadaasha ayaa loo baahan yahay. Aad baana kuu salaamaya. Waxa yarna markaa qalbigii ayaaba softi noqonaya, aad ayayna ugu mahad celinaysaa. Maalinkii xigtayna Jayaan ololaya ayaa u imanaya, waxaan ku odhanaya jakin diiran baan kuu hayaa. Kadibna markaa jawiga ayaa uu soo bedelaya, islamarkaana way israacayaan, xidigaha ayayna iska wada tirinayaan. Sidoo kalena saaxiibadeed ayaa ku odhanaya qorshaan idii haya, hees bay u wada qaadayaanba. Jawigii murugadahaana markaa gebi ahaanba waa ay ka bedelayaan. Isla waqtigaana way ka cararaysaa meesha, Ming ayayna la hadlaysaa, waxayna rabtaa gebi ahaanba inay iska soo afjarto xidhiidhkiisa. Horeba xidhiidh lamay lahayna, waxoogaa way ka murugoonaysaa, murugada ayaa rabtaa inay soo afjarto. Waxayna ku odhanaysaa safar ayaan u baxaya, waxbarashada ayaana soo dhammaysanaya. Kadibna markaa moobeelkii ayaa ay ku jaraysaa, waxoogaana markaa way murugoonaysaa. Isla waqtigaana Tiyan ayaa soo wacay, sheeko yar baan ku hayaabuu ku odhanaya, kaalay. Sidoo kalena saaxiibkii ayuu meesha ku casuumayay. Tadii ay jecleydna waa uu diyaariyey, mar walbana waxa uu diyaar u yahay inuu garab istaago, islamarkaana murugadan waxoogaa lasoo diristay inuu ka saaro. Kadibna dhakhtaradeedii ayuu tegaysaa, laakiin maxay kugu taala, dhakhtarkiiba mar qura Ming ayaa soo geliyey, islamarkaana waa isqaranaysa. Kadibna markaa Jayaan ayay wacaysa, arrinta xalli ayuu ka odhanaysaa. Isaguna Ming ayuu wacay, waxaan ku ormiyaanan walaalka ahayn, miyaad iga naxay? War cagtaa nabar culus iga soo gaadhay, ma dhaqaaqi karaya, isoo gaadh, waxaan rabaa inaad kaxayso. Kadibna marka meesha waa uu ka tegaya, islamarkaana walaalkii ayaa israacaya. Sidaana arrintii waa uu ku baajiyey. Kadibna waxa uu la hadlaya inantii Liin ahayd, waxaanu ka odhanaya mahadcelin kaama hayo, sheeko kaama hayo, aniguna arrintii aad u baahnayd waa kuu sameeyey, ma taasa abaala? Iyaduna markaa iyadoo dharkii juuduugii xidhan ayayba u imanaysaa, islamarkaana waxoogaa waa ula sheekaysanaya. Laakiin nafarkii Mingha wuxuuba arkaya inuu shandadiisii Jiyaan meesha ku dhex iloobay. Kadibna waa uu soo wacaya, islamarkaana waa u imanaya. Mise mar qura wuxuuba arkaya Jiyaan oo iyo Liin oo wada socda. Kana waa uu yaabaya, waayo Liin waxay ku tiri safar ayaa ku maqanahay. Kadibna Jiyaan been yar buu dhisaya, laakiin maxay kugu tala, beenta ma Ming bay ka gadmaysaa? Ka gadmi maysa. Ugu dambeyna runta ayuu sheegaysa, ku odhanaysa anigu juuduuga ayaan ciyaaray, haba yaraatay muusiga aad uguma fiicnay, sidoo kalena been ayaan ku sheegay. Meeshana markaa waa ay ka cararaysaa. Kadibna markaa Jiyaan iyo Ming waa israacayaan, waxaanu ku odhanaya qalbadaa ku taagan, maskaxdaa ku taagan, haba yaraatee wax fahmi maysid, inantan aad ayay kuu jecla. Xaqiiqadii oo dhan ayaa uga sheekeynaya iyo arrintu say u dhacday oo dhan. Kadibna waxa uu odhanaya inaan kula sii fadhiyo maaha, waa inaan inantii ka war doonaa. Islamarkaana waxa uu tegaya inantii Liinahay, waxaanu ku odhanaya nafaradan yaryar riyadaada ayaa ay ka xun yihiin, waanay kaa soo horjeedeen, sidaa darteed ina marka jawigan soo bedelina. Markaana mee geemka lagu ciyaaro ayuu geenaya. Marka geemka ciyaarta meeshii waa isaga soo baxaysaa, islamarkaana sharaab badan ayaa cabaysaa. Isagii ayaana u imanaya, kadibna waxoogaa cadhadii oo dhan bay isaga kula duldhacaysaa. Meesha ayaa uu ka kaxaynaya, aqalkii ayuuna markaa geenaya. Aabihiina marka hore wuxuu kule bal eeg, bal eeg, inantaydu wax yaroo wanaagsan bayd, aqalka xilligan kama bixi jir, bal dameerka dhagaha waaweyn laxagu geeyey inantaag. Kana waxaa soo odhanaya dharbaaxa ku lagad, laakiin inanta adeerkeed ayaa ka qabanaya. Waxaan odhanaya kaalay, waa inankaad sodoga u noqonaysay weeye, iska daa. Maalinkii xigtayna Ming wuxuuba ka qayb gelaya tartankii ay gelaysay inantii Liin ahayd, islamarkaana dagaal adag ayaa xabad la gelaysaa. Laakiin maxay kugu tala, dhexdhac tabcareer miyeed ayay u dhigaysaa, dhulka ayayna la gelaysaa gebigeediiba. Kadibna halkii la islahaa gacanta ha loo taaga ha laydhaa, waa ay guulaysatay, meeshiiba waa isaga tegaysaa. Jiyaana marka xaaladeeda waa uu dareemayay. Kadibna Ming ayuu tegaya, waxaan ku or meesha maxaa ku keenay? Waaryaa soo ballamiyey? Meesha maxaa ku keenay? Inantan waxay rabtaa inay jaxaalkaaga ilowday, inay murugadaada ka dhex baxday rabtaa, adigana murugadii baad kusii celinaysaa. Ana markaa waa uu yara xanaananaya. Ugu dambeynna waxa ku dahay aniga saas oo dhahay lahayd, anigu haba yaraatee miyaan fahansanaa inay inantu sidaan oo dhan iyo jeceshahay, waa ku sidee? Kadibna markaa aqalkeedii ayay xaflad ku dhiganayaan maadaamay guulaysatay, islamarkaana aabaheed cuntooyin badan ayaa usoo sameynaya. Islamarkaana ninkii Jiyaanha cuntada maxaa kaa galay buu cunaya, ka faa'iide. Isla waqtigaana aad ayaa ugu mashquulsan yahay inantii Lin, indhaha ayuu ka dhex saaray. Saaxiibka ayaa arkay, waxaan odhanay ah waryaa jacayl halkan ka bilaabaysee. Marka waxaa oran haba yaratay maba jecli ma inantan madaxayba ku socotaaba. Kana aabaheed ayaa maqlay, waxaan odhanay dee nafarkan afkiisu yara dheeraaday, sug anaa aqaana. Basbaas halkan yaalay ayuu uga buuxinaya cuntadii. Waxaan ku odhanaya cuntadan from Japan aniga sameeyey, dhadhami. Isaguna marka waxuu ku odhan waxaa leeyahay waa ciyaarahay. Kadibna waa uu dhadhaminaya, maxaa ka raacay? Si toos ayuu xidigaha u tirinaya, kuwii kalena qosol ayay is wada hayaan. Isla waqtigaana maadaama inantii Liinhayd aada u murugeysantay, ay rabtana inay ooydo, basbaaskii bay cunaysaa, islamarkaana ilmadii bay ku dhex qarinaysaa. Laakiin Jayaan waa qof wax jecel, markaba waa uu dareemaya. Dhanka kale inantii Jiinahay wagaa tartankii way kusoo guulaysatay, finalkii ayayna gudubtay, islamarkaana ehelkeedii ayay u timi. Laakiin ehelkeedu arrintan kuma ogola, waxayna rabaan inay ka qayb gasho Tartanka wadanka loo qabanayo. Ogaana markaa farxaddii ay ka rabtay iyo shaxshaxdii kama helaysa, islamarkaana aad ayay u murugoonaysa. Waxay samaysana mataqaana maalinkii xigtayna ninkii Jayaan saaxiibkii uu tegey. Mar walbana markaa waxa uu raadinaya sidii uu kaga farxin lahaa Lin, islamarkaana garabkeeda u istaagi lahaa. Waxaanu ku odhanaya qorshe fiican baa ku haya, filinkii ifkaa soo dhacay namar waan soo daawananaa. Kadibna markaa shaleemadii ayay tegayaan, laakiin haba yaraatay iyada kamaba qasna, islamarkaana filinka mabay dhex gelinba. Markaana waxaaba lasoo wacaya Jiyaan, weliba dhakhtarka ayaa laga soo wacaya, waxaana lagu odhanaya inantii Jiin ahayd gaadho curyaan baa lagu wadaa. Oo maxaa gaadho curyaanka saare? Iyadoo socota ayaan ogaa. Iyaduna waxaa ku horta annaha nawdiina soo cara sida ugu dhaqsiyaa badan dhakhtarka kaalay. Igiina markaa dhakhtarkii ayaa u imanaya, laakiin mar qura wuxuu arkayay iyadoo sheekeynayso caadiya. Markaana wuxuu ogaanaya arrintan inay been tahay. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa markaan ogaaday waqtigaaga ugu badan inaan Liin la qaadanaysa, arrintaas ayaa dhibsa bigaygii ilaana bugbugtaasunbuu haya, miyaad iga naxayn? Markaa isaguna waxuu ku odhanaya arrintaasi waa isku soo dhammaatay, anigu haba yaraatay wax jeclan kuu haya ma jirto, adiga ayaana fursadihii ku ciyaaray, saa darteed nolol qurux badan baan kuu rajaynayaa, gaadhi curyaankan haysi saarin yaana toos u curyaamine. Kadibna markaa inantii Liina ahayd oo uu la ballamay ayuu tegaya. Waxoogaana markaa waa uu kasoo habsaamay. Markaana waxuu ku odhanaya baan kuu raaligelinaya, sidoo kale waxaa jecesha oo dhan waa garanaya. Waytarow soo carar, cuntooyinkii ay jecleed oo dhan ayaa u diraya, islamarkaana miiskii waa uu sharaxaya. Waxoogaana markaa waa u sheekeynaya, laakiin iyadu xaqiiqada ayay kala hadlaysaa. Waxayna ku odhanaysaa gebi ahaanba inaan waxaan ka qaato fasax baan rabaa, iska yara nasto. Jowduhu ma rabo dagaalkan iyo waxaan waa soo eegna, islamarkaana aabahay waa igu qasbaya, aniguna waxaan rabaa inaan waxoogaa fasax ka qaato. Isaguna markaa ra'yigeeda waa uu qiimeynaya. Kadibna markaa aabaheed ayuu tegaysa, arrinkii ayuu soo bandhigaysa. Aabaheedna qiiq buu ka kicinaya, qiiq. Waxaanu ku odhanay oo kaalay, ma markaad guusha in yar u soo jirtay waxaan ku uri inaad qaado koobkuun in yar kaaga hadhsanta, aniga iyo leedahay fasax sii. Maxaa saba yaraatay dhegeysan maa, koobka soo qaad, aqalka soo dhig, kadibna fasax baat. Jayaanna intaasoo keliya kuma ekeenaya, maclimadeedii ayuu tegaya, arrintii oo dhan ayaa u sheegaya. Iyaduna markaa inanta aabaheed ayay la hadlaysaa, waxaana ku odhanaysaa waxa loo baahan inaan waxoogaa ra'yigeeda ixtiraamno, jaanisna siino. Markaa laga yaabaa iyadoo aada ugu faraxsan inay juuduuga dib ugu soo laabataba. Sidoo kalena waxaa loo baahan inaad waxoogaa hadiyada u geysay. Isaguna wuxuu leeyahy tarow ya inantaada hadiyad noocmaad u geysaya? Hadiyad baan garanaya. Wuu baarbaaraya meesha wixii hadiyada yaallay. Dibna walaalkii iyo Jayaan ayaa u yeedhay, islamarkaana dad kale hadiyadaha ugu fiican loo geen karayay ayuuna weydiiyey. Ugu dambeynna waxa usoo bandhigayeen waxyaabaha laysku qurxiyo u qaada, laakiin haba yaraatee waxba kama fahansano. Mid ayaa soo qabanay, waxaan ku abaarto Jayaan xagga soo istaagay, ku tijaabinaya, waxaan ku odhay adeer saad wax tiri. Ka kale Liina saaxiibadeed waxayba qorsheynayaanba inay safar inaan toon diraan, waxoogaana markaa ay niyadda soo dhisata. Arrinkiina markaa Jiyaan ayaa la wadaagayaan, isaguna markaa waa uu kaxaynaya. Waxaan ku odhanay inamar si fiican ba usoo adeeganaysaa, si fiican ayay soo adeeganaysaa. Isaguna waxuu ku odhanaya haddunbaad xidig yar u ekaatay. Kadibna markaa way soo raacayaan, mise waxayba arkayaan bisadii, roob ayaana markaa kusoo da'ayay. Iyada ayaana odhanaysa aniga ayaa qaadanaya. Kadibna bisadii ayay qaadanaysaa, laakiin lama ogola bisadaha meelaha in layska qaadqaato. Ugu dambeyn markaana waxay ku qarinaysaa kartoonkii ay sidatay, dadkuna waa arki gaadhayaan, laakiin Jiin ayaa caawinaysa, waana markii ugu horreysay ay caawisa. Liina way u qaadan waayeysaa. Maalinkii xigtayna markaa waa ay soo diyaargaroobaysaa. Kadibna markaa safarkii ayaa u baxaysaa. Minya dhigtooradii ayaana ku wehelinaya, laakiin waxoogaa inantii leenahay waxayba ka yaabanta qaabka u wada sheekaysanaya isku fahansan yihiin. Kadibna markaa gaadhigii ayaa kasoo degaya. Migna waxau ku odhanaya aad baan uga xumahay sidii aday jeclayd inaan kuu jeclaan waayey, aniguna markaa maan fahansanay. Iyaduna waxay ogaanaysaa inuu Jiyaan u sheegay, waxaana odhanaysaa may, nafarkaas wuu khalad fahmay, haba yaraatay waxba ma jiraan, aad ayaanad u mahadsantahay ba ku odhanaysaa. Kadibna markaa way ka tegaysaa. Jayaanna waxuu odhanaya ka daba tag, laakiin maxaa kugu taalaa, dhulka ayuu ku dhacaya. Waxoogaa naxariis yar inuu ka kasbada ayaa uu rabaa. Meesha nabarku kasoo gaadhay ayaa uu sawiraya, filtarana waa uu gelinaya, nabar weyn ayaa uu ka dhigaya, waanu diraya. Iyaduna markay aragta way naxaysaa, waana u imanaysaa. Mise waxayba arkaysaa nafarkan oo cunto iska dalbanaya, dawooyinkiina isticmaalaya, nabar badanna aanu soo gaadhin. Kadibna waa isaga tegaysaa. Waxoogaana marka waxay soo odhanaya la hadal, laakiin maxaa kugu tala, block baafka laga gelinaya, waa la bloogaya. Maalinkii xigtayna kadib saaxiibkii ayuu wacaya, waxaanu ku odhanaya inaad bisada ii soo xad. Saaxiibkiina markaa waa uu caawinaya, bisadii ayuuna soo xadaya. Kadibna inantii Liinahayd aqalkii ayay imanaysaa, mise bisadii waa ay waayeysaa. Waxayna ogaanaysaa Jayaan inuu hayo. Kadibna way u tegaysaa, waxoogaana way ku fininaysaa, waxayna ku odhanaysaa adeer bisadan aniga ayaa iskale, bisadan yar aniga ayay eegtahay, bisadaysi. Waxoogaa waa isku qabqabsanaya, mise mar qura awowgii ayaa meesha soo gelaya. Kadibna markaa awowgii uu yeedhaya, waxaanu ku odhanaya waxa la gaadhay wakhtigaagii aroosku waa goorma, waaba faraxsanaybe. Una markaa waxau ku odhanaya awow farxad maxay, mid kale ayayba jecesha, waxa adiga ayaa lagu dhaabo ku odhanaya. Kadibna markaa waa isaga imanaya. Dhanka kale inantii Jiin ahay ayba u tegaysaa hooyadeed, islamarkaana waxay rabtaa inay ku qanciso tartanka inaanay ka qayb geli karin, laakiin hooyadeed aad ayay u xanaaqaysaa. Kadibna way xamili kari weyeysaa, dhirbaaxa ayayba ka jaraysa. Waxaana ku odhanaysa intaasoo dhan ayaa kusoo koriyey, intaasoo keliya ayaad qaban kari weyday. Ugu dambeyna markaa waa isaga imanaysaa meesha inantii Jiin ahayd.
Laakiin wakhtigaaba macalinkeedii ayaa arkaya, waxoogaana markaa niyadda ayaa u dejinaya, in badanna waa u khakhayraya, waa u gaatamayay. Ugu dambeyna jacaylkiisa ayaa u sheeganaya. Markaa waxaa odhanaysa fursadda waa laga faa'iideeya, islamarkaana waa aqbalaysaa. Ugu dambeyna nafarkiina bisadii ayaa uu soo qaadaya, waxaana odhanaya ku siin maayo ilaa aad soo baxdo. Kadibna markaa waa ay soo baxaysa, isaguna waa uu raaligelinaya, iyaduna ugu dambeyn waa ay ka yeelaysaa. Laakiin markaa waxaaba soo wacaysa inantii Jiin hayd, waxayna u sheegaysaa waxoogaa tuugahay inay aqalkoodii soo weerartay. Kadibna waa uu cararaya, aqalkii ayuuna tegaya, kuwii ayuuna u imanaya. Waxaan ku odhanaya dibadaynu ku wada sheekaysana, guryaha dadka laguma wada sheekay. Markaana dibadda ayay soo baxayaan, waxoogaana waa iskhilaafayaan, islamarkaana dagaal ayaaba bilaamaya. Laakiin maxaa kugu taala, feer lagu soo waday isaga ayaaba Liina ku dhacaya. Kadibna markaa dhakhtarkii ayaa ay dheeggeynayeen. Markaana macalimadeedii ayaa la soo hadlaysa, waxaana ku odhanaysaa tartankii waa uu soo dhow yahay. Isaguna waxa uu ku odhanaya waxaa la gaadhay xilligii aan juuduuga jeclaysiin lahayn, si aan u jeclaysiino qorshaan ciyaaraynaa. Qorshahaasina wax kala maaha, inantii Liina ahayd waxaanu ku odhanaa dhaktoorku gebi ahaanba waxuu kaa kansalay juuduugii, haba yaraatee dibna u ciyaari maysa juudiigii. Kadibna markaa qorshihii ayay ku dhaqaaqayaan, islamarkaana way u hambalyeynayaan, waxaanay ku odhanayaan ugu dambeyn juuduugii ciyaari maysa. Dhakhtarkuna waxa uu ku yidhi haba yaraatee wax juuduu ah agtiisa kama wareegaysa. Iyaduna markaa waxay soo xasuusanaysaa waqtigii badnaa ee ay ku qaadatay juuduuga, islamarkaana aad ayay ugu xiisaysaa, waxayna jeceshahay inay dib ugu laabato. Jayaanna marka uu arko fursadda waa uu ka faa'iideynaya. Maalinkii xigtayna inamare ayaa uu ku odhanaya, islamarkaana hooldhan ayaa u diyaariyey, saaxiibadeed oo dhanna markaa waa ay soo dhaweynayaan. Maantoodna markaa waxay ku odhanayaan qorshahan waxaa ka dambeeya Jiyan, isaga ayaana suurtageliyey. Markaa niyadda ayayba kale waryaha nafarkan ilaa goormuu soo daba taagnaa, iga fikirna farxaddeeda ka teelinaya, ugu yaraan jacayl wuu u qalmaa, wayna jeclaanaysaa. Isla waqtigana nafarkii Jiyan ahaaba tartankii dabaasha ayaa u geliya, iyaduna markaa hadiyad ayay u diyaarinaysaa. Saaxiibadeedna way arkeen, waxaana odhanayaan qalbigu isma qariyo. Waxaanay markaa kula talinayaan inay jacaylkeeda u sheegato, intaa inka badanna aanay qarin. Iyaduna markaa fikradda way ku raacaysaa, islamarkaana hadiyad ayay u diyaarinaysaa. Kadibna halkii tartanka lagu qabanayay ayay tegaysaa, isaguna wuxuu haystaa wixii yaraa ay yaraantiisii siisay. Kadibna markaa wayba arkaysaaba, waxayba ogaanaysaa inuuba yahay nafarkii ay yaraanimadii aada u caawin jirtay. Ugu dambeyna markaa way farxaysaa, wayna ku qayqaylinaysaa, laakiin haba yaraatee marka maqli maayo, ilaaladii ayaana meesha ka kaxaynaya. Gaana markaa Jin ayaa arkaysa. Ugu dambeynna waxay odhanaysaa waxa la gaadhay waqtigaan ku caawin lahaa. Markaana way caawinaysaa, dib ayayna markaa u soo laabanaysaa meeshii. Sidoo kalena marka waa ay dhiirigelinaysaa, waana u hambalyeynaysaa ilaa uu marka dambe kuba guulaystayba. Dambeynna markaa waxay u sheegaysaa inay jeceshahayna, waxay waxoogaa isla soo rafaadaana, ugu dambeyn arooskoodu waa dhacaya. Xibayaal, halkaas ayaa uu taxanaheenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylowna like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.